Maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin ayaa saaka subaxnimadii hore dugsiga sare ee qaybta hablaha Nuuraddiin ku soo dhoweeyey qaar ka mida culimaaudiinkii ka qayb galay kulandiineedkii lagu qabtay magaalada Hargeysa. Culimadani uu horkacayay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxaa markii ay soo gaadheen dugsigani si weyn u soo dhoweeyey ardayda, macallimiinta iyo weliba maamulka guud ee dugsiyadani Nuuraddiin. Ibafurka kulankanina waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo si weyn u soo dhoweeyey sheekha iyo weliba culimmada kale ee la socota.
Ilaahay baynu mahadinaynaa in badan, alxamdu lilah. Ilaahay mahaddiisa oo aynaan koobi karin kabacdi waxaynu u mahadnaqaynaa sheekhana alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo runtii aad wada garanaysaan. Ilaahay khayr ha siiyo, iyo culimmada la socota. Runtii aad bay sharaf iyo qiimo weyn inoogu tahay saaka inaynu soo dhoweyno oo aynu dhegaysanno sheekheenna oo dardaaran iyo duco intaba aynu ka guntanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Idinkana waxaan aad idiinku dardaarayaa, in badan ayaa la dhegaystaa wanaagga iyo khayrka, in badanna waa runtii la garab maraa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wixii wanaagsan ee khayr ah ee waane iyo wacdiya in aynu weelayno, ficilna u rogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu kaalmeeyo oo kuwii ficil u rogo Ilaahay inaga dhigo. Runtii sheekhu dee madrasadeenna horena wuu u yimi, xagga inamadana wuu yimi, qaybta thanawiyada halkeennana hore wuu u yimi. Waxaa laga yaabaa ardaydaas inay qaarkood aanay joogin markaas oo ay dugsiyada hoose dhexe ku soo jireen. Marka sharaf gaarana way noo sii tahay inuu Sheekh Cabdirashiid inuu inoo noqdo saaxiib madaaris Nuuraddiin mar walba yimaada. Suxbat alakhyaari lilqalbi dawa taziidu lilqalbi nashaadan waquwa.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mida culimmada waaweyn ee Soomaalida oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka, macallimiinta iyo weliba ardayda dugsiga Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta hablaha, soo dhoweynta ay u sameeyeen. Waxa uu sidoo kale intii uu halkaasi joogay waanooyin iyo weliba kelmado dhaxalgala u jeediyey da'yarta halkani wax ka barata.
Allah nagu anfaco kalaama rabbina subxaanahu wa tacaala, hadalka ama qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulluhu waa xikam, liannahu waa kalaamu rabbi alcaalamiin, rabbigeenniina abuuray subxaanahu wa tacaala, ee basharan sawiyan naga dhigay, ee annagoon jirin adduunkana keenay, ee noo nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Maanta adduunyada qof meel iman kara ama waddan kale iman kara ama yani xataa iskuulka markaad soo gelayso, meel kaste oo doonayso arji baad qoranaysaa, dalab. Ila dunya, adigoon arji qoran, adoon weydiisanin, adoon Ilaahay yani ka dalbin inaad boqortooyadiisa timaaddo ayaa Ilaahay ku keenay karaman minhu wa xisaanan. Weliba markaasuu kaa fadilay makhluuq fara badan. Marka sacaadata almudiir baa igu yidhi hadalkaan ugu yarayno, saasaa idinku dheereeyey, inaad qorax fadhidaanna waa arkaa. Waxaanu idiin soo booqannay inaan idiin ducayno, waa idiin ducaynaynaa insha Allah, waana idinku faraxsannahay. Waana suu sheegay, mar kasta oon waddankaan imaado waa idin soo booqanayaa. Fa ana minkum wa saaxibun lakum wa waalidukum in sha Allah.
Maxamed Cabdi Qalinle,